Marka aad dhex marayso wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaad arkaysaa gaadiid fara badan kuwaasoo feel ugu jira wadooyinka Muqdisho, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha u kala haya shaqadooda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo sababeynayaa jidadka Muqdisho oo aad u yar cabir ahaan, gawaarida xamuulka ee dekeda kasoo qaada oo isku xiraya wadada, wadayaasha gawaarida oo hadba dhinacii ay doonaan ka mara, iyo ciidamada taraafika oo aan ahayn kuwo heegan ah mar kasta. Sidoo kale isgoosyada qaar markaaad aragto waxaa ka jira ciriiri aad u badan, weliba waqtiyada qaar oo aan saameyn dadka gaadiidka wata keliya ee wadooyinka isticmaala sida maalinlaha ah, xitaa waxa uu saameeyey dadka lugeynaya. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho, waxayna noo sheegeen in dhibaato xoog leh ay ku qabaan ciriiriga wadooyinka.
Wadooyinka ciriiriga waxaa keenayo dhallinyarada aan khibradda u lahayn bajaajkeena si fiican u kaxaynin, iyo waddooyinka aan lahayn ciidamo kala hago iyo samaafar waxa loo yaqaano. Taas marka waxay dhalinaysaa in ay mashquulkii oo bato, nin walba asiisoo ku horumari lahay oo ka shaqaynaa, intii intaa la iskaga keenaa, labada dhinaca la iskala imaanaa. Marka sidaasaa jaamka keenayso. Meelaha uu jaamka badan aan kala kulanno waxaa ka mid ah Saybiyaano, Tarabuunka, Isgoyska Bakaaraha, Sanca iyo Xamarweyne.
Gaadiidka mootobajaajka oo aad iyo aad ugu soo badanaysa inay keento waa suuragal. Midda lamaad waxaa keeni kara maamul xumo wax la yidhaaho. Waxaa waaye maamul xumadaas dhowr nuuc ayay noqon kartaa, waayo waxaa jira gaadiid waaweyn oo fara badan oo haddii maalintii magaalada lagu kaxaynaa la dhaho aan isu socodka magaalada aad iyo aad u yaraanayo. Maamul xumadu waxay kala tahay haddana gaadiidka qofka wadaahu wax sharciya kuma wado. Haddii sharciga uu soo samaysta hatee ma ahan inuu isticmaalo, seed uusan lahayn waa maraa. Isgoyska Bakaaraha waa haddii la yidhaaho, isgoyska Tarabuunka waa haddii la yidhaahdo, magaalada afarteera gees, haddana dhanka Xamarweyne dhexdiisa markii aan soo galnoo kale, afarirdoodka oo kale, marka cidhiiriga aad iyo aad uu meelaha u soo badanaa.
Caqabooyinka annagana haysta sida bajaaleyda aan nahay oo nalagu eedeynayo in waddooyinka aan xirayno, annaga jaamka aan gelinayno, inkastoo ay jiraan dhallinyaro yar yara aqoontooda iyo da'dooda aysan islahayn, dad yaroo dhallinyaro ah oo ku cusub dowlad aanan hore u arkin ay jiraan, ay soo mareen dalka. Waxaa kaloo sii jira nidaamka dowladdana waxaa laga rabaa in ay la imaato plan of street, qorshaha waddooyinka oo xaqa u leeyihiin. Annaga maadaama annaga cashuur aan bixino $15 bishina laga qaado, 60,000 oo mooti ay tahay, oo 15 haddii lagu dhufto lacag badan waaye. Mushaaraadka taraafikada la sii karo taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah caqliga oo jiro in haddii ay dowladdu ay ayada ammaanka sugayso, ammaankeeda suga weyso oo ay waddooyinka ay ilaalin weysana, inay ay samayso NGO-yo hoos imaadaan oo free ah oo dowladda ka madax bannaan oo waddooyinka ilaalisay xaq iyo xuquuqda shacabka ay leeyihiin.
In micnaha dhallinyarada haddii ka imaanayaan gobollada iyo haddii ka imaanayaan meelo fogfogba ay samaynayaan inay bajaaj soo iibiyaan, kadibna ay suuq soo galaan. Taasaa keenaysa inta badan, sababtoo dhallinyarada shaqooyin kale ma yaqaanaan. Qof walba ayadoon bajaajta hataa aqoonin waxay isku taxalluujinaysaa inay bajaajtaas kaxayso, taasoo keeni karto in jaam tiro badan uu imaado. Waxyaabo badan oo kale oo keeni karan waxay tahay magaaladii oo nabadgelyada hadda aad u wanaagsan tahay iyo bulshadii oo ku soo yaacayso, gobollada ka imaanayso, qof walbana uu jecel yahay inuu noqdo micnaha inuu bajaaj ama gaari uu kaxaysto.
Ciriiriga wadooyinka waa caqabadaha Muqdisho ka jira kuwooda ugu waaweyn, waxa uuna saameeyaa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Horey maamulka gobolka Banaadir ayaa u mamnuucay baabuurta dekeda rarka dheeraadka ah kasoo qaada, kuwaas oo sababo ciriiriga wadooyinka ama xitaa mararka qaar ku rogmada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.